Markii ay si rasmi ah u burburtay xukuumaddii dhexe Soomaaliya sannadkii 1991-kii, waxaa dalka dibadda uga baxay saraakiil sarsare oo uu ka mid ahaa madaxweynihii dalka Maxamed Siyaad Barre iyo saraakiil ka tirsanaa maamulkiisii oo uu ka mid ahaa ku-xigeenkiisii Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Jenaraal Cali Samatar ayaa sannadkii 2010-kii maxkamadda sare ee dalka Maraykanku go'aamisay in dacwad lagu soo oogi karo, iyadoo loo haystay xadgudubyo xuquuqda aadanaha ka dhan ahaa oo ay ciidamadii Soomaaliya ka geysteen gobolladii waqooyi ee dalka, dhulka Somaliland ee maanta. Maxkamadaynta Jenaraal Cali Samatar ayaa aakhirkii ku soo biyashubatay inuu bixiyo lacag ganaax ah, taas oo soo gebagabaysay maxkamadayn muddo 8 sannadood ahayd. Jenaraal Cali Samatar ayaan keli ku ahayn saraakiisha ku nabadgeli waayey dalalkii ay tegeen. Cornel Tuke oo ka mid ahaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isna ka mid ah, kaas oo tababar fiican ku soo qaatay dalka Maraykanka. Wuxuu dowladdii kacaanka ka ahaa taliyihii guutada shanaad ee militariga Soomaaliya, waxaana lagu eedeeyey inuu mas-uul ka ahaa tacadiye ka dhan ahaa bini'aadamnimada oo la sheegay inuu ka geystay gobolladii waqooyi oo haatan Jamhuuriyadda Somaliland ah. Dhacdooyinka lagu eedeeyey ayaa la sheegay inay dhaceen sannadihii 1970-meedyadii ilaa iyo 80-meedyadii, sida ku xusan waraaqaha ninka dacwadda gudbiyey. Cornel Tuke ayaa loo haystaa dil 30 sanno ka hor dad rayd ah loogu geystay magaalada Gabiley. Tuke ayaase beeniyey eedeymaha loo haysto. Horraantii burburkii dowladdii kacaanka, Tuke wuxuu ka mid noqday saraakiil sarsare oo qaxoontinimo iskaga dhiibay waddamada reer galbeedka, gaar ahaan dalka Kanada, oo dowladda dalkaasi ay muddo kadib ogaatay in loo haysto eedeymo la xidhiidha xadgudubyo dhanka xuquuqul insaanka ah. Korneelka ayaa u wareegay waddanka Maraykanka kadib markii warbaahinta CBC ee Kanada ay baahisay barnaamij lagu soo gaboodfalladii loo haystay, waxaana qaabka uu ku tegay dalka Maraykanku ka dambeysay kadib markii ay xaaskiisu u soo dirtay dalkugal dalka Maraykanka ah, taasoo ka dambeysay markii ay heshay dhalashada dalka Maraykanka sannadkii 2006-dii. Dacwadda la xidhiidha kiiskan oo in muddo ah soo jiitamaysay ayaa si rasmi ah uga furmaysa maxkamad ku taalla Maraykanka, sida ay shaaciyeen wargeysyada kale ah The Guardian iyo New York Times ee ka soo kala baxa dalalka Ingiriiska iyo Maraykanka. Sida lagu qoray BBC da laanta afka Soomaaliga barteeda internetka, saraakiisha kale ee ku badbaadi waayey qurbaha waxaa ka mid ah Jenaraal Maxamed Xasan Ismaaciil. Jenaraal Maxamed Xasan Ismaaciil ayaa ka mid ahaa saraakiishii dowladdii kacaanka. Markii uu dalka Soomaaliya burburay, wuxuu qaxoonti ahaan u tegay dalka Kanada. Maxamed Xasan wuxuu dalka Kanada ka soo galay dhanka Maraykanka sanadku markuu ahaa 1991-kii. Muddo kadib ayaa waxaa soo shaacbaxday in Jenaraal Maxamed uu galay dembiye ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Dukumentiyo ka soo baxay maxkamad heer federaal ah ayaa muujinaya in Maxamed uu mas-uul ka ahaa jirdil loo geystay maxaabiis. Sannadkii 1993-kii waxaa laga saaray liiska dadka Kanada ay magangelyada siiso kadib markii la arkay calaamado muujinaya inuu galay dembiye ka dhan ah bini'aadamnimada. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishanka Saab, Hargeysa.